ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Marka kitaabkan isagaa wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha Ilaahay uu gaarka u leeyahay oo in lagu soo farageliyo aysan ahayn. Su-aasha waxay tahay marka maanta xilligan la joogo asbaabta keentay inaan ka hadalno kitaab caqiide ah, qof kasta wuu garanayaa xaaladda maanta aan ku sugannahay ama ubadkeennii ay ku sugan yihiin ama ubadkeennu ay ku sugan yihiin maanta, qof kasta wuu garanaya. Waxaa laga yaabaa hadda oo welibana aad iyo aad iyo aad usii xoogaysanaya dhalintii da'da yarayd oo ka keenaya su-aalo fara badan ka keenaya Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo muxuu Alle xaq u leeyahay. Waayo ubadkani halkanay ku dhasheen, halkanay ku barbaareen, wax fara badan oo diina ma aynan arag. Waalidkii oo wax fara badan aan haysanin oo maaragtay qaacido dambe oo qaacido hore oo maaragtay caqiidada ah iyo tawxiidka ah aan haynin, iyo ubadkii yaryaraa oo su-aalahoodii aad iyo aad ay usoo badanayaan. Waxaa laga yaabaa hooyo hooyooyinka ka mid a ama aabba aabbayaalka ka mid a in ilmihii su-aal ay weydiiyaan, markiiba uu hore ka dhirfo, uu yidhaahdo: "Waa maxay waxaa ku hadlaysa? Miyaadan Islaam ahayn?" Maya, wuxuu u baahan yahay saas uma baahna, wuxuu u baahan in laga qanciyo u baahan yahay. Waxaan maqalnaa oo dhagaheena kusoo dhaco caruuro badan oo Soomaali ah inay hadda bilaabayaan, qaarna ay qarsanayaan inay Ilaahay ka shakiyaan subxaanahu wa tacaala, jiritaanka Ilaahay inay ka shakiyaan, qaar caddaystay oo iska sheegtay iyo qaar qarsanaya oo malaha sugaya inta ay ka qaangaarayaan. Musiibada iyadaa marka waxay u baahan tahay si wada jir ah in looga hortago. Waxay u baahan tahay waalidkii in uu barto waxa Ilaahay xaq u leeyahay, Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay sifaadkiisa, Ilaahay magacyadiisa, Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay jiritaankiisa ayaa loo baahan yahay waalidkii inuu barto. Maanta casharkeenna wuxuu noqon doonaa insha Allah ka muqadima aan ka hadlayno waa maxay tawxiidku, muxuu yahay, oo aan goobjoog u ahaa carruur 17, 18 sano jiro oon qur-aan barayay, in qaar ka mida ay iweydiiyaan oo yidhaahdaan: "Macallinow, ka waran saa u tukanayno oo soon u soomayno oo qur-aan u baranayno oo wax walba u samaynayno, haddii markii aakhire la tagana la dhaho varatiya baad ku jirteen, jidkii khaladka ahaa baad ku jirteenoo waad khaldanaydeenoo gaaladana saxa, idinkana naarta aada, kuwaana jannadaa la geynaya, haddiina la dhaho kawa?" Meesha waxaa ka muuqata shaki yar ama shakiba inuu jiro oo ilmihii ay ka shakisan yihiin waxyaalahan ay rumaysan yihiin, ay aaminsan yihiin. Marka waxaan idinku baraarujin lahaa oo maaragtay aad iyo aad idinku baraarujin lahaa, kan keliya ma ahane, in caqiidada meel kasta maanta way taallaa, in la baaro oo maaragtay ilmihiina la baro. Midaasaan idinku baraarujin lahaa. Hadduu Ilaahay yidhahdana waxaa naga go-an sidaan u bilownay kitaabkan caqiidada inaan wadi doono insha Allahu tacaala. Kan hadduu dhammaado oo Ilaahay cimrina siiyo oo nolosha baaqi nooga dhigo, waxaan bilaabi doonaa kitaab kaloo isna la yidhaahdo Alcaqiidatu Altaxaawiya. Hadduu dhammaadana waxaan bilaabi doonaa Alcaqiidatu Alwaasitiya. Sidaas ayaan u wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ma aha kankii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Dad baa jira haddii la sheego sifo ka mida sifaadka Ilaahay way didayaan. Haddii la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Bal yadaahu mabsuutataani", Ilahay gacmo buu sheegtay haddii la yidhaahdo, wuu didayaa oo wuxuu leeyahay: "Waa maxay waxani? Ilaahay baa haddana waxaa lagu sheegay." Oo Ilaahay sifada naxariista waa lagu sheegay, Ilahay inuu Raxmaan yahay oo Raxiim yahay, labaduba waa laba magac oo magacyada Ilaahay ka mid ah oo ku tusinaya sifo laftirkooda welibana ku tusinaya oo ah sifatu raxma ku tusinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo magacyadiisa in gaar looga dhigo oon laga faragelinin, aan la maaragtay la ta'wiilinin, yani la taxriifinin oo la tamthiilinin oo la takyiifinin. Inaa Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa yani la tamthiilinin waxaa laga wadaa sidan u eg yahay inaan la ama lagu shabihin khalqigiisa lagu shabihin ama la dhihin Ilaahay maba leba sifadan. Waa arrimo halis ah. Sidaa daraaddeed Sheekh Maxamed Ibnu Cabdilwahaab kitaabkan Kitaabu Tawxiid la yidhahdo markuu bilaabay, khudbo iyo waxba uma samaynin, si toosa ayuu markiiba kitaabka uu gudagalay. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxaa weeye Kitaabu Tawxiid. Tawxiid maxaa la yidhahdaa? Tawxiid waxaa la yidhahdaa luqa ahaan waxaa weeye masdar weeye, waxada shay-a weeye, shaygiibuu keliyeeyey, shaygii ayuu keliyeeyey, idaa jacalahu waaxidan. Sharci ahaan haddii la yidhahdo shay marka la tacriifinayo, luqad ahaan baa loo tacriifiyaa, haddana sharci ahaan baa loo tacriifinaya. Sharci ahaan haddaan tacriifino, tawxiidku waa ifraad Allahi tacaala bima yakhtasu bihi min alrububiyati waluluhiyati walasmaa'i waasifaati, in Ilaahay loo gaar yeelo waxyaalaha uu gaarka u leeyahay oo rabbinimada ah oo ilaahnimada ah oo tilmaamaha iyo magacyada. Kaasaa tawxiid la yidhaahdaa, in Ilaahay loo gaar yeelo oo loo barax tiro waxa uu gaar u leeyahay, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, rabbinimadiisa, Iyo ilaahnimadiisa. Waxay culummadu u qaybiyaan tawxiidka, u qaybiyaan saddex qaybood oo kala ah tawxiid alrububiya, tawxiidka la yidhaahdo tawxiid alrububiya oo ah tawxiidka rabbinimada, waa qeexi doonaa isagana, iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa'i wasifaati. Saddexdaas ayaa loo qaybiyaa. Saddexdabana inay jiraan hal aayad buu Ilaahay ku koobay subxaanahu wa tacala: rabu asamaawaati waalard wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Rabu asamaawaati waalardi, Alle waa midka Rabbiga u ah samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa dhexdooda ah oo dhan rabbigooda. Facbudhu, isaga caabud, welibana wastabir licibaadatihi, ku adkaysa cibaadadiisa. Hal taclamu lahu samiya, miyaad garanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa? Miyaad garanaysaa? Marka rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma waa tawxiid alrububiya, facbudhu wastabir licibaadatihina waa tawxiid aluluhiya, hal taclamu lahu samiyana waxa weye tawxiid ullahi, tawxiid alasmaa'i wasifaat. Haddaan soo qaadano qeybta koobaad oo ah tawxiid alrububiya, maxaa laga wadaa? Intaas intaana ka gudbin, dadka qaar baa waxay leeyihiin saddex ilaah baa la sheegay, saddex ilaah ayaa la sheegay. Saddex ilaah ma ahan. Waa anigoo hadda ku idhaahdo oo kale, ninka Cabdi la yidhaahdo waa nin dheer oo madow oo xoog leh. Meeqaankood saddex tilmaamood ayaan qofkaas ku tilmaamay, walilaahi almathalu alaclaa. Saddexda tilmaamood een ku tilmaamay, saddexda tilmaamoodba hal shaksi bay ku sugan yihiin. Oo marka hadda aan leenahay oon Qur'aanka akhrinayno, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, meeqa ilaah biyaa la sheegay? Rabbi nnaas baa la sheegay, ilaahi nnaas baa la sheegay, maliki nnaas baa la sheegay. Ma waxaan leenahay saddex ilaah baa meeshaa lagu sheegay? Abadan. Yacni qul acuudu birabbi nnaasi iyo maliki nnaasi, waxa weeye birabbi nnaasi waa tawxiid arububiya, iyo maliki nnaas labaduba waa tawxiid arububiya, ilaahi nnaasina waa tawxiid aluluhiya. Mid walbana si gaara ayaan insha Allahu tacaala aan u faahfaahin doona. Tawxiid arububiya waxaa laga wadaa ifraad ullahi caza wajalla bilkhalqi waalmulki waltadbiiri. In si fiican meel loogu qortana way wanaagsan tahay oo arrimahan xoogga la saaro, in Alle loo gaar yeelo abuuritaanka iyo boqortooyada iyo maamulka. Saddexdaa in Ilaahay loo gaar yeelo, khalqiga iyo mulkiga iyo tadbiirka, oo ah abuuritaanka iyo boqortooyada iyo maamulka. Khalqiga in Alle loo gaar yeelo waa inuu qofku rumaysan yahay in kownkan isaga ah hal khaaliq bes uu leeyahay, oo laba khaaliq ayna jirin, saddex khaaliqna ayna jirin, hal khaaliq oo dadka iyo cirka iyo dhulka iyo noole iyo manooleba abuuray in uu jiro. Qaala tacaala, Alle wuxuu leeyahay isagoo arrintaa caddaynaya: alaa lahu lkhalqu, soo alaa hooyay baraaruge, lahu lkhalqu, khalqiga iyo abuuritaanka Alle ayay u sugnaadeen. Jumladaasna waxay ku tusinaysaa alxasr, khalqiga inuu Alle keligiis uu leeyahay, mutlaqa ah Alle keliya ayuu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Midda labaad oo niri tawxiid rububiya, waxaa looga baahan yahay ifraad ullahi bilmulki, lahaanshaha kownkan oo dhan in Alle keligiis loo sugo. Qaala tacaala: walilaahi mulku samaawaati walard. Alle waxaa u sugnaaday mulkiga iyo boqortooyada cirarka iyo dhulalka oo dhan. Qul man biyadihi malakuutu samaawaati, qul man biyadihi malakuutu kulli shayin, saasuu le Alle subxana wa tacaala. Marka in Alle loo sugo khalqiga iyo in Alle loo sugo boqortooyada, iyo tan saddexaad oo ah maamulka in loo sugo Alle keligiis, keligiis inuu Alle subxaana wa tacaala koonkan uu maamulo oo isagu ku tasarufo oo cid kale aysan maaragtay maamul iyo tale ayna ku lahayn. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul man yarzuqukum min alsamaai waalard, yaa idinka irsaaqo samada xaggeeda iyo dhulka, yaa idinka irsaaqa? Aman yamliku samca waalabsaara, yaa waay midka iska leh maqalyaasha iyo aragyada? Waman yukhriju alxaya min almayiti, wax dhintay wax nool midka ka soo saara wa'ayo? Wa yukhriju almayita min alxayi, wax maaragtay wax yani kii hore wuxuu ahaa wax nool wax dhintay midka ka soo saara, iyo yukhriju almayita, wax dhintay midka ka soo saara, min alxayi mid nool. Waman yudabiru alamra, wa-aya kan maamulka iyo talada iska leh? Saa gaalada haddaa weydiisid, fasayaquuluuna, waxay leeyihiin Allah wey. Afalaa tattaquuna, maad Ilahay ka cabsataan? Marka waxaa ogaatay tawxiid rububiya waxaa laga wadaa saddexdaa arrimood in Ilaahay loo gaar yeelo. Tawxiidkan isaga ahna oo tawxiid rububiya ahna qofka keligiis qiraa'i saas Islaam kuma noqonayo, liannahu Quraysh iyo gaal oo dhan qof inkiray tawxiidkan ma jiro, oo qof yiri ma jiro adduunkan laba ilaah baa jir ma jiraan. Quraysh markii la yidhaahdo cirka yaa abuuray oo dhulka yaa abuuray, Allah bay dhihi jireen. Abujahl iyo Abulahab haddii la weydiiyo la yidhaahdo cirka iyo dhulka yaa abuuray, Allah buu leeyahay. Yaa ku irsaaqo? Allah buu leeyahay.
Sidaa daraaddeed tawxiidkan isagaa ee tawxiid arububiya muran badan kama taagnayn, ilaa ninka la yidhaahdo Fircawn unbaa muran ka taagay. Isaga laftirkiisana wuu ogaa in muxuu ahaayey uu ilaah kala jiro, cirkan iyo dhulkan maamulo wuu ogaa. Laanno Fircoon wuxuu le ana rabbukum ulaclaa buu yidhi marna wuxuu oo tawxiid rububiya ayuu inkiray, marna wuxuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn ma idin ogi. Markaana wuxuu inkiray tawxiidkii tawxiid aluluhiya, laakiin inkiraad iyo kibir baa u geeyey ma ahane, wuu ogaa waxa uu sheegaya inay been yihiin. Qaala tacaala, alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Way diidayaan oo way inkirayaan ma ahan, laakiin naftoodu way hubtaa maaragtay inuu tawxiid, inuu rabbi jiro, cirkan iyo dhulkan abuuray, naftoodu way og. Muuse markuu la doodaya Fircoonna wuxuu ku yidhi laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalard. Waad og tahay, waad isdiidsiinaysaa oo waad iskibrinaysaa mooye Fircoonow, waad og tahay maaragtay in maaragtay uuna soo dejinin waxaan aniga aan kuu sheegayo ilaa rabu samaawaati walard. Marka tawxiidkaas rububiyada ah inta badan dadku way isku waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo daliil oo cad u ah oo xagga caqliga ah, haddii adduunkan laba ilaah ay jiri lahaayeen adduunku ma taagnaan lahayn. Soo ma laba ilaah ama ka badan hadday jiri lahaayeen adduunkani ma taagnaan lahayn. Ilahay wuxuu leeyahay ma ittakhada allahu min walad wama kana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd. Ilaahay ma uusan samaysanin carruur, ilaah kalena maciise ma ahan. Hadday jiri lahaayeen ilaahay alla kale maciise uu ahaan lahaa, alla walba wuxuu abuuray buu gaar u qaadan lahaa, ama intay iskhilaafaan ayay maaragtay isdagaali lahaayeen oo midkood midka kale ka adkaan lahaa. Hadduu labadooda mid adkaadona kii hore ilaah ma ah, laga adkaaday. Marka sidaa daraaddeed caqligaa wuxuu keenayaa koonkan inuu maamulo hal ilaah keliya, inuu maamulo, laba ilaahna aysan jirin. Tawxiidkaas waxaa la yidhaahdaa tawxiid alrububiya. Muran badanna isaga kama taag, muran badan kama taagna. Tawxiidka labaad waxaa la yidhaahdaa tawxiid alasmaa'i waasifaat, in magacyada Ilaahay uu xaqa iyo gaarka u leeyahay loo daayo, sida uu isagu noogu sheegayna loo daayo. Hadduu Ilaahay sifo sheegto, uu yidhaahdo tilmaantaasaan leeyahay, in la yidhahdo Ilaahu tilmaantaas waad leedahay, waana mid adiga kuu qalanta, khalqigiisana aan lagu shabin, sifaduu sheegtayna aan loo diidin. Hadduu Ilaahay tusaale ahaan maqal sheegto, waa inaadan dhihin haa Ilaahay wax wuu maqlaa sida anigaba u maqlo, ama aadan dhihin maya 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 Ilaahay maqal dhan ma leh. Maxaa yeelay haddaan dhaho Ilaahay maqal buu leeyahay, dadkiibuu u ekaanayaa oo diidaba Ilaahay sifadii u diido, ama aad ku matasho midii khalqiga aad ku matasho. Labadaaba Ilaahay baa diido. Wuxuu leeyahay laysa ka mithlihi shay-un. Sifa haddaa aragtid alla leeyahay, sifadiisoo kale cid leh ma leh. Oo taa waxaa lagu radinayaa intaa yariistay aayadda qaybteeda hore, dadka Ilaahay sifooyinkiisa ku matala sifooyinka maaragtay ee makhluuqiinta. Wax sifooyinka Ilaahay la mid uu leeyahay haysto oo kale ma jiro. Haddana alle wuxuu leeyahay wa huwa asamiicu albasiir. Alle waa maaragtay samiic waana basiir. Kuwaasna waxaa lagu radinayaa qaybtana dadkii Ilaahay sifooyinka u diidayey oo lahaa Ilaahay samiic ma aha, basiir ma aha, wax tilmaamaha Ilahay kuwii diidayeyna in qaybtana lagu radinaya. Marka mushkiladda dadka haysata waxay tahay oo inay ka waantoobaan loo baahan yahay, hadduu Ilaahay sifo sheegto in la yidhaahdo Ilaahay sifadan waa u sugayaa, tayadoo kalena ma ahan, tan makhluuqiintoo kalena ma ahan, waxaana ugu sugayaa si isaga u qalan. Oo Ilaahay sifo uu sheegtay isagaa iska kay yaqaana, isagaana sidaa ii sheegay, waa sidaasaan ku qiraya. Oo anigu dhihi maayo Ilaahay sifadaa male, oo ma dhahayo Ilaahay sifadiisu waxay u eg tahay sifadeenna oo kale, sababtoo ah khaaliq iyo makhluuq marna isku mid ma noqon karaan. Ilaahay awood buu leeyahay, qudra waxa la yidhahdu leeyahay awood subxana wa tacaala. Quraanjada yarna, quraanjada aragteed laftirkeeda awood bay leedahay. Ma laba awoodood oo isku dhowba ah, isku shuqul ma ahan. Khaaliq iyo makhluuq marna ha isbarbar dhigin. Taa iyada ah tawxiid alasmaai wasifaat baa la yidhahdaa. Qofku waa inuu sidaa uu qaato. Iyadana mushkilad badan kama taagnaynoo Qurayshtii gaalada ahayd laftirkoodu Ilaahay magacyadiisa oo dhan way qiri jireen, wayna ogolaayeen, ilaa hal sifay diidi jireenoo sifada Raxmaan la yidhahday diidi jireen. Qaaluu wama araxmaanu anasjudu, waa kuwii lahaa Raxmaan muxuu yahay. Taas laftirkeeda way yaqaaneen, laakiin Nebi Maxamed bay ku xumeeyay islahaayeen. Oo sifaadka Allah subxaanahu wa tacala in fara badan oo ka mid a Quraysh way yaqaaneen, wayna maaragtay ay garanayeen. Qaybta saddexaad oo tawxiidka u dambaysa waxa weeye waa tawxiid aluluhiya. Kan waay ka mushkiladu ka taagan tahay, kan waaye kan mushkiladu ay ka taagan tahay, dhibka weynna uu ka taagan yahay. Oo waa maxay? In Ilaahay keligiis la caabudo, in Ilaahay keligiis la caabudo. Ilaahay keligiis caabuda. Markii Quraysh laftirkeeda markii la yidhahda Ilaahay keligiis caabuda, waxay dhihi jireen haye waa ogolnahay. Ilahay keligiis caabuda ma way diidi jireen, lakin markii la dhaho war Ilaahay caabuda, waxay dhihi jireen okay, laakiin kuwa yar yarna waa wadanaa. Mushkiladda marka taas waa midda ay ku islaami waayeen oy ku gaaloobeen laguna gaalaysiiyey. Waxay ahayd mushrikiin bay ahaayeen Oo waa ku indhi yidhi: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab." 360-ka ilaahay meeshaan noo tiirsanaa ayuu wuxuu leeyahay hal ilaah bes hala caabud. Waxay dhihi jireen Ilaahay waa caabudanaa, laakiin kuwaana haaulaai shufacaauna cinda Allahi. Midda marka laysku haysta waxa weeye tawxiidkan isagaa weye, waa tawxiid alcibaada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada keligiis la siiyo. Dalika biana Allaha huwa alxaq, Alle keligiis ayaa xaq ah, wa ana maa yadcuun oo cibaado mudan, wa ana maa yadcuuna min duunihi, waxa Alle sokodii kasoo haray oo dhan ay baryayaan oo ay maaragtay ay caabudayaan waa baatil weeyuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala. Allah subxaanahu wa tacaala qodobkaas isaga ana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayado fara badan baad arkaysaa isagoo Nebi Maxamed ah oo maaragtay saaxibu dacwati tawxiid ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul inii umirtu an akuna awala man aslama walaa takunana min almushrikiin." Sidaa dhe Nebi Maxamedow, waxaa lay amray inaan dadka hoggaansan midka ugu horeeya noqdo, mushrikiintana aana ka mid noqonin. Wa an aqim wajhaka liddiini xaniifan walaa takun min almushrikiina, kuwa Alle cibaadadiisa wax la wadaajiya ha ka mid noqonin. Walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Nebi Maxamed buu u dhacaya, laakiin ummadiisa way waxa uu warku ku socdo. Wadcu ilaa rabbika walaa takuunanna min almushrikiin, sidaa iyada wey. Bal intaas lagagama harin, waxaa lagu yidhi ambiyada Ilaahay oo dhan markuu Alle ka sheekeeyey wuxuu yidhi: "Walow ashrakuu", hadday Alle wax la wadaajin lahaayeen, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun, waa ka buri lahaayeen wax alla wixii ay samaynayeen oo camala. Nabigana waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Lain ashrakta layaxbatanna camaluk", haddaad Alle wax la wadaajiso waxa weeye camalkaagi waa burayaa, walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saaxibu tawxiid ayuu ahaa. Waxa loo soo diray oo dhanna waxay in uu Alle subxaana wa tacaala dadka gaarsiiyo oo dadka baro. Ummaddiisa weeye ummadda warkan uu u dhacayo, in Alle keligiis ay ku xirnaadaan oo Alle keligiis ay caabudaan, Alla wixii kasoo haray oo dhanna ay halkaas iska dhigaan. Sa daraaddeed rususha oo dhan min Nabiyullaahi Aadam ilaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kulligood dacwadoodii Ilaahay uu usoo dhiibay waxay ahayd addoommada in la baro in Ilaahay keligiis ay caabudaan. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabiyullahi Nuux saasuu dadkiisa ku yidhi: war Ilaahay caabuda oo keligiis cibaadada u gaar yeela, Alla aan isaga ahayn ma lihide. Wa ilaa Caadin akhaahum Huudan qaala yaa qowmi icbudu llaha ma lakum min ilaahin gayruhu. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha ma lakum min ilaahin gayruh. Wahaakada. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Sidaas ayay ahaayeen rususha Ilaahay oo dhan. Waxa rususha loo soo diray oo dhanna waxay ahayd tawxiidkan ah tawxiid alcibaada. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Nuux laga soo gaaro, dadka oo dhan waxay ahaayeen dad muwaxidiina oo Ilaahay keliya caabuday ahaayeen, wax shirki la yidhaahdana ma uusan jirin. Laakiin Nabiyullaahi Nuux markii lasoo gaaray, dadkii waxay bilaabeen shirkiyaadkiibay bilaabeen. Waxay bilaabeen in Ilaahay cibaadadiisa ay dad kale wax ugu daraan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay shariik u sameeyaan, in Allah nid iyo mid isaga u dhigma inay samaystaan bay bilaabeen. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala min Nabiyullaahi Nuux laga bilaabo ilaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, rusushii oo soo diray oo dhan hadafkooda iyo ujeedadooda waxay ahayd dadka inay baraan inay isaga keligiis caabudaan. Waa midka ugu muhiimsan oo khalqigiina laga kari la'yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis ay caabudaan, midda iyada ah wey. Maxaa la yidhaahdaa horta cibaada? Maxaase lagu gartaa in shaygani cibaado yahay iyo in kale? Maxaa lagu garanayaa? Waa qodob muhiim ah wey. Cibaadada waxaa ugu jaamicsan sida uu ku tacriifiyey Alimaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: alcibaadatu ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allahu tacaala wayardaah min alaqwaali walafcaali, sawaan kana alqawlu aw alficlu daahiran am batinan. Cibaado waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo Ilaahay jecel yahay, raallina uu ka yahay, waxaasi hadal ha ahaadaan ama ficil ha ahaadaan, ha muuqdaan ama ha qorsoonaadaan, kaasaa cibaado la yidhaahdaa. Tusaale ahaan cibaadada muuqato waxaa ka mid ah salaadii baa ka mid ah, zakadii baa ka mid ah, xajkii, ducadii, dikrigii, martigelintii martida la maaragtay martigeliyo, birulwaalideynkii, jihaadkii, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, walixsaanu ila alkhalqi, khalqiga in loo ixsaan sameeyo. Waxaasoo dhan waa cibaado wey. Cibaadada qarsoon oo aan muuqaninna waxaa ka mid ah tusaale ahaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda, Alle subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka cabsashadiisa, Alle subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa rajaynteeda, tala saarashada Alle, shukriga Alle lagu shukriyo, sabarka lagu sabro Allah axkaamtiisa, iyo ridaha raalli lagu noqdo Ilaahay qadartiisa iyo wixii uu ku qadaray, waxaasoo dhan waa cibaado weeye, waa cibaado. Sidaa daraaddeed ayaa cibaadadu ay intaasoo dhan ay u koobaysaa. Intaas mid ka mid ah qofka Ilaahay cidaan ahayn u leexiyaa, waxaan leenahay mushrik weeye qofka isaga. Waxaa kale ood ku garan kartaan shaygan inuu cibaado yahay iyo inuusan cibaado ahayn afar qodob. Afar qodob ayaad ku garan kartaa inuu shaygan cibaado yahay iyo inuusan ahayn. Wax kasta oo Ilaahayna amro waa cibaado weeye. Wax kasta oo Ilaahayna amro waa cibaado. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu qul atiicu Allaha waalrasuula fasalli lirabbika wanxar. Waxaasoo dhan waa cibaado. In Ilaahay loo laabto waa cibaado. In Ilaahay loo toobad keeno waa cibaado. In muxuu ahaaye wixii nebigana faray la qaato waa cibaado. In rasuulka la adeeco waa cibaado. In salaadii la tukado waa cibaado. In Alla dartiis wax loo gowraco waa cibaado. Xaggee baa ka fahanay inay tahay cibaado? Ilaahay baana amray. Shay kasta oo Alle na amro waa cibaado. Qodobka labaad, shay kasta oo Alle naga reebana waa cibaado. Walaa tajasasuu waa cibaado wey. Ha isjaajuusina. Shay kasta oo Alle kaa reebo haddaad Alle dartiis uga tagto, shaygaasi waa cibaado. Walaa taqtuluu anfusakum walaa yaktab bacdukum bacda, ha isxamanina, naftiina ha dilina. Walaa taqrabu zina walaa ta'kuluu amwaala alyataama, xoolihii agoontaha. Waxaasoo dhan waa cibaado. Xoolaha agoonta inaan la cunin, naftaada inaada dilin, inaan la isjaajuusin, inaan la isxamanin, waxaasoo dhan waa cibaado. Xaggee baan ka ogaanay inay cibaado tahay? Ilaahay baa naga reebay subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad een ku ogaan karo shaygan inuu cibaado yahay iyo inuusan cibaado ahayn waxa weeye, shay kasta oo qofkii sameeyey Ilaahay ammaano, isna waa cibaado. Shay kasta oo qofkii sameeyey Alle ammaano, shaygaasi waa cibaado. Tusaale ahaan, waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat, dadka Alle xusaa la ammaanay. Halkaa waxaan ka fahanay dikrigu inuu cibaado yahay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, dikriga Ilaahay inuu cibaado yahay. Ina aladiina, qodobka saddexaad waa kaas. Qodobka afraadna waa maxay? Shay kasta oo Ilaahay ajar iyo thawaab uu ka ratibo isna waa cibaado. Hadduu ilahay qofkii waxaa sameeyo ajar intaas la eg ayuu helayaa. Shaygii la yidhaahdo isna waa cibaado. Ina aladiina yakhshawna rabbahum lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Marka halkan waxaan ka ogaanay khashyada iyo Alla kacabsigu inuu cibaado yahay, maxaa yeelay ajir iyo thawaab ayaa laga ratibay. Intaas waa horudhac ku saabsan hadhow si aynaan ugu wareerin maxaa cibaado la yihahda. Maanta o dhan cibaado cibaada lagu celcelinaya, waana muhiim intaas inuu qof kasta yaqaano cibaadadu waxa ay tahay iyo qaybaha ay u kala baxdo. Insha Allahu tacala wayna noo iman doonaan duruusteena insha Allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay imaamku raximah llahu tacaala kitaabkiisa wa qowlu llahi tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu, ma aanan abuurin, aljinna jinkii ma aanan abuurin, iyo walinsa insigii ma aanan abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay aniga i caabudaan ma ahane wax kale ma aanan u abuurin. Xikmadda loo abuuray jinka iyo insigu waa inay Ilaahay keligiis ay caabudaan. Laamka meeshaas ku jiro liyacbuduuna waxa weeye laam waxa waye cilladu waxa weeye waa xikmadii loo abuuray ayuu caddaynaya. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jinkii iyo insigii waxaan u abuurnay inay aniga i caabudaan keliya. Jinniguna waa caalam innaga inaga qarsoon oo aynaan arkaynin. Markaa sidaa daraaddeedna in la rumeeyana ay waajib tahay. Qofkii inkiro oo yidhaahdo wax jin ama jirana, waxa weeye kaafirun billahi subxaanahu wa tacaala, lianna Qur'aanka caddaynaya inuu jin jiro, Alle abuuray, mukalafiinna ay yihiin oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu ku waajibiyey. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna, jinkii ma abuurin, walinsa iyo insigii ma aanan u abuurin, ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan ma ahane. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka markuu abuuray caqli buu siiyey, rusulna wuu usoo diray, kitaabna wuu usoo dejiyey. Intaasoo dhan ayada oo la siiyey, qaradkii iyo ujeedadii loo abuuray hadday noqon ay ahaan lahayd sida bahaa-imta oo kale, wax haba yaraatay xikmada oo ku sugnaan lahayd ma jiro. Laakiin markii la abuuray waxna maaragtay lagu waajibiyey, waa inay jirtaa marka maalin Ilaahay subxaana wa tacala ay u wada noqon doonaan oo meesha iyada markaa dadkii ay lagu kala saari doono qof walba wixii adduunka intii uu joogay uu soo sameeyey. Aayadda labaad wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaqad bacathnaa, walaqad xaqiiqe ee wallaahi waxaa dhab ah.
Bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kasta waxaanu u dirnay, rasuulan, rasuul ayaan u diray. Rasuulka waxaan la diraynay laba qodob keliya: an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquudkana ka fogaada. Waa sheegi doonaa maxaa daaquud laga wadaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, aayaddan u fiirsi, wow oo qasama dhaar ah, macnaha oo muqadar ah, iyo laamkii iyo qad oo taxqiiq ayaa la isugu daray. Saddex shay baa lagu adkeeyey. Walaqad, wallaahi, waxaa dhab ah oo xaqiiqo ah, bacahnaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad la arko waxaanu u dirnay, rasuulan baan u dirnay. Waxaanan la dirnay an icbudu Allaha, wa Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquudkana ka fogaada. Umma Qur-aanka dhowr macnay ugu soo aroortaa: mar iyadoo loola jeedo koox dadka ka mid ah sida hadda oo kale, marna iyadoo loola jeedo imaam ama qofka dadka hogaamiya, sidoo Allah uu leeyahay: ina Ibraahiima kaana umma. Nabiyullahi Ibraahim ummad ayuu ahaa keligiis, marka imaam ayuu ahaabaa laga wadaa. Mararka qaarkood Qur-aanka waxay ugu soo aroortaa iyadoo laga wado diin, diin iyadoo laga wado macnaheeda, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yiri subxaanahu wa tacaala: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, ay calaa millatin. Annaga aabbayaasheen waxaan ka soo gaarnay diin baan ka soo gaarnay. Marka qaarkoodna waxay macnaheedu uu yimaadaa Qur-aanka dhexdiisa iyadoo loola jeeda zamanka iyo waqtiga. Wadakara bacda ummatin, maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf markii ninkii uu riyada u fasiray uu iska iloobay, muddo kadib uu soo xasuustay. Calaa kulli xaal, xikmada Ilaahay uu u diray rususha waxay ahayd, oo annaga rusushana loogu soo diray, qodobka koowaad waxay ahayd iqaamat alxuja, in xujadana lagu oogo, hadhow aynaan dhihin waxaan maanaa ogeyn, ma aanaan arag, nama soo gaarin inaanaan dhihin, in xujadana lagu oogo. Rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo soo diray rusul noo bishaaraynaysa oo noo digaysa, si hadhow dadkii ayna wax xujo ah u yeelanin markii rususha ay soo gaadhay kadib. Waxa Ilaahay rususha uu noogu soo diray naxariis annaga uu noo naxariisanayo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wuxuu Alla rususha noogu soo diray inayna baraan oyna tusaan dariiqa saxda oo Ilaahayna gaarsiin lahaa. Maxaa yeelay annagu insaanka ah caqligeenna keliya haddii aan kaashanno ma haleelayno mana gaarayno dariiqa saxda. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaana wa tacaala oo rusushaas iyaga ah noogu soo diray si dariiqa ay noo tusaan. Wa qowluhu an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquuta, ay ibtaciduu canhu, ka dheeraada daaquudka. Daaquudkana waxaa la yidhaahdaa macnihiisa oo kooban wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo ayaa daaquud la duuduub. Macnaha oo kooban, wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo ayaa la yidhaahdaa. Innaa lamaa taga almaau xamalnaakum fi ljaariya. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay hadal aada u qiimo badan oo uu daaquudka maaragtay ku tacriifinayo. Wuxuu leeyahay daaquudku waa waxa addoonku uu xadkiisa ku dhaafiyo, waxaasi ha ahaadaan wax la raaco ama wax la caabudo ama wax la ateeco. Marka saxaabada ridwaanullahi calayhimna, sida Cumar ibn Khataab oo kale, markii la weydiiyey waa maxay daaquud, addaaquutu huwa shaytaan buu yidhi, daaquudku waa shaytaan. Taabiciintii maaragtay muxuu ahaye mid ka mid a isna waxaa la weydiiyey daaquudku waa maxayo, wuxuu yidhi daaquudku waa shaydaan calaa suurati insaan, waa shaydaan oo waa daaquudku waxa weeye waa shaydaan laakiin dhego iyo san iyo aflaho bini aadan oo kale ah. An icbudullaha, Ilaahay caabuda, wajtanibu daaquuta, daaquudkana ka dheeraada. Wa qowluhu maaragtay Allah subxaana wa tacaala aayadda kale wuxuu leey waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Waxay la macno tahay aayaddii horey u dhowdahay. Waqadaa rabbuka, alle wuxuu xukumay ama rabbigaagu wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga ma ahane cid kale inaydan caabudin, wa bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, ixsaan inaad u samaysaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu idin faray. Wa qowluhu imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma, yacni labadii waalid haddii ay maaragtay agtaada midkood ama labadooduba ay maaragtay da ay ku noqdaan, ha dhihin hadal ay dhibsadaan ama ay ka maaragtay ay kahsadaan, mar walba ku dheh hadal wanaagsan ku dheh. Wa qowluhu, iyo hadalka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa daliil u ah in cibaadada Ilaahay keligiisuu leeyahay. Wacbudu Allaha, alla caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi, alle ha la wadaajinina, shay-an, waxba alle ha la wadaajinina subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, iyo hadalka alle uu leeyahay baa daliil u ah. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Muxamedow, tacaalow, kaalaya, atlu, aan akhriyo, maa xarama rabbukum, Waxa Rabbigiin idinka xaaraantimeeyey calaykum dushiina aan idin sheego oo idinku dul akhriye. Maxaa yeelay wax fara badan oo Alla idinka xaaraantimaynin ayaad iska xaaraantimayseen idinku. Muxuu ahaayey, geelii qayb bay iska xaaraantimeeyeen, arigii qayb bay iska xaaraantimeeyeen, meyt baktigii maaragtay inay qaarkood isla wada cunaan, qaar dumarkii waa loo, waxaasoo dhan aad idinka iska xaaraantimayseen ma ahan sax e. Inta Ilaahay idinka xaaraantimeeye aan idin sheegay kaalaya. Qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo maa shaygii xarama uu xaaraantimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum dushiina uu ka xaaraantimeeyey. Kow waxaa lagu bilaabay, u fiirso, anlaa tushrikuu bihi shay-an, anlaa tushrikuu inaydan la wadaajinin bihi Alle subxaanahu wa tacaala shay-an, waxba inaydan Alle la wadaajinin. Kaas waa midka ugu horeeya oo Alle subxaanahu wa tacaala uu idiin dardaarmayo. Waljaari dilqurbaa, waxaan u malaynaya kolley matniga dadka qaar ay haystaan maani kitaabkan haysto in xoogaa kala duwan yihiin, laakiin aayadda waa dhammaystirayna. Waljaari dilqurbaa, dariskii dhowaa in maaragtay in loo ixsaan sameeyo. Waljaari ljunubi, dariskii fogaana in loo ixsaan sameeyo. Wasaaxibi biljanbi, midka saaxiibka ahee dhinaca kugu hayana in loo ixsaan sameeyo. Waxaa la yidhahdaa xaaska iyo ama saaxiibkaaga safarka kugula jira iyo waxaasoo dhan way noqon karaan. Ow maa malakat aymaanukum, ama wixii midigtiinu ay hanatay in loo ixsaan sameeyo. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla man kaana mukhtaalan, midka kibirka badan ee isqaadqaadka badan ee dhar uuna qaadin iyo wax intuu gashada isweyneeye dhulka maaragtay sida xun ugu socda, kaas Alle ma jeclo. Fakhuuran ee faanka badan ma jeclo. Atlu maa xarama rabbukum waxaa loogu horreysiiyey anlaa tushrikuu bihi shay-an, inaydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aydan waxba la wadaajinin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay aayadda: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan, tii horay la mid tahay. Walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, ilmihiinana ha dilina, oo dilidaas oo ah faqri iyo inaad ka baqanaysaan daraaddeed, min imlaaqin maaragtay faqri aad ka baqanaysaan. Annaga quudinayna idinka iyo iyagaba, annaga ayaa quudinayna alyeel Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabu lfawaaxisha, fawaaxishtii oo zinadu ugu horeysana ha u dhowaanina. Maa dahara minhaa, wixii muuqda xag maaragtay, iyo wamaa batana, midda qarsoon labadaba ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu, hana dilina, annafsa alatii xarama Allahu, naftii Ilaahay xaaraamtimeeyey in la dilana ha dilina, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo mooye, oo laa yaxilu dami imru'in muslimin ilaa biixdaa halaatin tii ahayd, annafsu binnafsi maaragtay xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam, wathayib azani wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Saddexdaa waxaan ahayn naftii inaan loo dilin. Dalikum wasaakum rab walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa taqtuluu awlaadakumna waa sidii oo kale nahyi in ilmihii iyagana la dilo. Dalikum kaas aan soo sheegnay yaa wasaakum bihi, Alla uu idiin dardaarmaya, lacalakum waxaad mudan tihiin tattaquuna, lacalakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna, inaad maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay inaad caqli yeelataan ood fikirtaan oo waxaan Alle uu idiin dardaarmayo aad fahantaan ayaad mudan tihiin. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: man araada, qofkii raba, an yandura, inuu eego, ilaa wasiyati Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii Nebi Maxamed qofkii raba inuu arko, allatii calayhaa khaatamuhu, oo shaabadiisii ay saaran tahay, falyaqra' ha akhriyo qowlahu tacaala, hadalka Ilaahay uu leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an, ilaa laga gaaro wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula, ilaa meeshaas laga gaaro. Dardaarankii Nebi Maxamed ee u dambeeyey qofkii raba inuu akhriyo aayadahaas hadda ha akhriyo ilaa laga gaaro wa ana haadaa kan siraatii, jidkaygii weeye, mustaqiiman, xaal uu yahay mid toosan, fattabicuuhu, jidkaygaa raaca, walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, luuqluuqyada iyo waddooyinka kale ee waddadaa weyn ee halowda ah hareeraheeda ka baxa ha raacina. Jidkaas weyn hareerihiisa waxaa ka baxa waddooyin yaryar, waddo kastana shaydaan baa taagan inuu waddada weyn kaasoo leexiyo oo uu markaa naarta kuu leexiyo ayuu maaragtay meesha u taagan yahay. Ayib, xadiiskaana halkaanaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala maanta. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.